Haweenayda laga dhintay laa nafaqata laha walaa sukna. Haweeneyda laga dhintay ee ciddo tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen, biilla ma laha, hoyna ma laha. Waraajix min xaysu daliil waan gaari doonaaye, meeshay doontay ku cidda tirsan gabadha laga dhintay. Xadiid ku asaxay baabkaana ma jira sida raajixa ah. Xadiidka sunanka ku yimid Furayca binti Malik waa matcuunun fiihi cinda akthar nuqaad, waa ogtihiin. Idan meesha waana ajnabiyo, caqdiga waa go'ay, bil wafaad buu ku go'ay, dhaxal bay leedahay, marasho iyo masruuf iyo hoy ma laha. Mar haddii ajnabiga ka noqoto can zawjihana, caqdiguna uu dhammaaday hee, oo xaqul cidda bes uu ku hadhay. Ayib, meeshay doontay ku cidarsan. Su-aasha way soo baatay ila jumhuurta waxay qabaan haweenayda laga dhintay gurigeeda unbay fadhin, ma dhaqaaqi karto, xataa waa in loo kireeyo, taakama BBS Mall ma gaari karto, iska daa Xanaan Fashion ma gaari karto. Laa daliila calayhi wain qaala bihi aljumhuur. Gabadha laga dhintay meesha doonay ka bixi, way cumraysan, way xajiyi, way safri, gurigii iska daagiro ugu timid Gaaris bay tegi, guri hooyeed bay ku tirsan, Mudhakaarey bay tegi. Waad fahanteen bay ila tahay. Hada huwa araajix. Maxaa soo hadhay? Almutallaqa albaa'ina, gabadha saddexda loo dhammeeyey ee dalqadda u dambaysay lagu furay een wax ugu dhiman ninkeedii uusan jirin, ayaduna ma laha hoy iyo gurina ma laha, nafaqiya masruuf iyo ma laha iyo marasho, ayadna meeshay doontay ku ciddi tirsan. Waxaa loo jeedaa marka laa yakhtub hee axadukum calaa khidbati akhiihi cinda alrukuuni waalmayli ilaa axadi arajulayn baa loo jeedaa. Amaa intay islaantu shukaansi uu socdo oo xudxusho u socoto, nin walba faylkiisa ha xaraysta iyo arjigiisa, waa la isgarab ordi karaa. Laakiin marka la diidahay gabadh walaalkaado inaad ka daba doonto, waa mar gabadh lagu siiyo, ku ogolaato, reerka lagu geeyo, haye soo diyaargarow lagu yidhaahdo. Inta hore nin walba warkiisa caddaysan, ninka anaa ka fiican, waa faqiir, waa ree hebel, laan gaabina gubeeda, ani maad taqaanaa hawshaasi intay socoto hee waa taqaan, waxba isku dhaafi maayo, waad ogtihiine. Rag weliba gabadh isku qabta wax ka xun ma jiro, wayba isdilaanba. Waxaa ku jira haweeney iyadoo laga maqan yahay in lasoo furi karo, iyadoo laga maqan yahay in furitaan loo soo diri karo. Waxaa ku jira in WhatsAppka wax lagu furi karaa ku jira. Maxaa yeelay saxaabigu muxuu soo qoray? Waraaq buu kusoo joogjoogsaday. Inagu idan waraaqda iyo WhatsAppka soo isku mid maaha qoraalka. Haddaan meesha laga baqayn in tasyiif iyo uu ka dhaco corruption ka dhacan laga baqayn. Ra'yiga ay qabto Faatima bint Qays asaxaabiya aljaliil alqurashiya waa ra'yu jamaacati min asalaf min ataabiciina wasaxaaba wa fuqaha alamsaar. Sidaa waxaa ku tagoo la qabay Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Jaabir Cabdillahi Alansaari wuxuu qabay haweeneyda saddexda loo dhammeeyey laa nafaqata laha walaa sukna wa tactadu xaytu shaa'at, meeshay doontay ku cidda tirsan, ama gurigu lagu furay ha joogto, ama guri kale ha tagto, ama Nairobi ha ka baxdo, meeshay doontay ku cidda tirsanaysa. Sidaa waxaa kaloo qabay Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma. Waxaa qabay, waana qowl Cabdillahi bni Cumar, riwaaya ka sugan asaga. Saxaabada raggaasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah dee saxaabadii isku qabteen Faatima binti Qays, nimanka reer Bani Makhzuum ee uu ka mid ahaa Xaaris bni Hishaam ibn Mugiira iyo Cayaash ibn Abi Rabiicat ibn Mugiira, oo labada nin ee dumaashiyaalkeeda ayaa nabiga kula dooday. Xagga taabiciinta waxaa sidaa qaba Shacbi, Xasan Albasri, Cikrima ayaa iyaguna sidaa ku tegey. Xagga a'immada Axmed ibn Xambal baa masalada aad u difaaci jiray, Isxaaq bnu Rahuya, Abu Thawr saaxibu Shaafici, wa Daawuud ibn Cali Adhaahiri wa asxaabuhu. Daahiriy oo dhan halkaasay mareen. Walxaqu macahum, sawaabkuna ayaga ayuu la jiraa. Xadiidkan Faatima binti Qays khulaasadeedu waa maxay? Haweeney la furay oo dalqadii u dhammaadeen ama dalqadii u dambaysa lagu furay, hoyna kuma laha ninkeedii oo waa ajnabiya tagtayba, masruufna kumay laha. Wahada huwa alqiyaas, wahada huwa alqiyaas. Intaan naqliga la gaarin qiyaaskuna waa sida: haweenaydu marba hadday ajnabiya kaa noqoto, wax biil ah iyo hoy iyo guri kuguma laha. Masale iyagoo isku raaceen wadaadaha Faatima ka soo horjeeda waxaa ka mid ah almutawafa canhu zawjuha, gabadha laga dhintay ee ciddadii tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen tirsanaysa, biilna ma laha, sakanna ma laha. Waxaa lamida agtooda almukhtalica, islaanta khulcatay, iyadoona Waa baa'ino, ma soo ceshan kartid. Khaatim min alkhutaab baad noqon kartaa, ayaduna laa nafaqata laha walaa sukna. Waxaa la mid a haweeney loogu galmay nikaax watu shubha, nikaaxu faasid oo shubha ah ama zino, kuwaasoo dhan ma lahe sakaniya, ma laha iyo nafaqo. Baa'inaduna waxaa waye iyaduna tagta mar walbay haweenaydu baa'ina kaa noqoto oo caqdigu dhammaado oo ninku isu soo ceshan karin, dumarka muslimaadkay kuula mid tahay. Inaad qaab kale iyo qaraabanimo kale ku xidhiidhba mooyeene, waajib kuguma laha masruuf iyo sakan. Sidaa ay gabadhu warisay buunu qiyaasku keenayaa wadaaduhu marka hoos loo dego. Xadiidkan aad baa loo weeraray ilaa maxaanku idhaahdaayey sideed matcan bay ku sheegeen jumhuurtu, sideed qaab bay xadiidka u dureen, sideed qaab bay u dureen. Laakiin xadiidku waa saxiix, laa matcana fiihi min xaythu alriwaayati walmacna waddiraaya. Waa idin xaalaynaya laba marjac oo aad qadiyadda oga hadlay si wanaagsan ansafa. Nin walbo hawsha ka hadlay madhabkiisii iyo maca dalaa'ilihi wa shubahaatihi wa xujaji buu keenay. Ibnulqayim muraajaciye Zaad ulmacaadka, dabcadan cusub Daaru Caalam alfawa ama Cataa'aat ulcilm, mujalladka lixaad, 120 ilaa 150, 30 beej ka badan buu kaga hadlay masalada. Faajaada alkalaama wastawcaba fiihi. Waxaa ka mid ah Tahdiibu Sunankiisa, dabcadan dambe saddexda mujalladka ah, mujalladka koobaad 570 baad ka fiirin kartaan. Almuhim, wax hadda cillo xadiidka lagu og yahay ma ay jirto, ma ay jirto. Marka waxaan khulaasaynaynaa marka baxdiga masalada ay ku sheegeen cillada ugu culus waa cillada uu sheegay Sayidina Cumar ee uu yidhi laa natruk kitaaba rabbina. Doodeedii baan soo gurinaa ay ku dooday Faatima binta Qays, idinkaa u garrami doona. Marka hawshaa loo sheegay, yaa Axmed baa soo gey fii musadi, waxay tidhi: ana ukhaasimukum bikitaab illah. Raggiina kitaab rabbi baa xadiidkoodu khilaafsan yahay yidhi, kitaabka rabbi aan ku kala baxan, aan ku kala doodnay, aan ku doodnay tiri. Ilaahay wuxuu yidhi bay tiri: idaa طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن إلا أن يخرج ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله. آيات شال aan soo akhrinay waxay waday إلى قوله تعالى لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. ثم قال الله عز وجل تجري فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن، وهي الثالثة تجري dalqadan waa tee? فإذا بلغن أجلهن waa dalqadee? Waa الثالثة. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن، وفي قراءة أو سرحوهن بمعروف. فأمسكوا والله ما ذكر بعد الثالثة حبسا bay tiri مع ما أمرني به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dalqada dabadeed, dalqada saddexaad gadaasheed, Ilaahay ma sheegan dumarka in guri lagu hayo, ayadoo lagu daray tiri daahirulkitaab Nabi Maxamed qadihiisii fatwadiisii. Wallahu ma dakara bacda athaalithati xabsan maca ma amarani bihi rasul sal slam walqur'aanu macaha. Qur-aanku iyaduu taageersan yahay. Axmed baana ku doodi jiray sidaa iyada ah. Qaadi Ismaaciil axkaamul qur'aanka inaga shalay soo sheegnay, markii la yidhi xadiidkan Cumar maxaad ka leedahay, wuxuu yihi Cumar xadiid hawshuu sheegay kitaabka Rabbiga kuma taallo, kitaab Rabbi oo ka hor imanaya Faatima xadiidkeeda ma hayno. Ama suna nebi laa wujuuda laha. Ajmaca almuslimiin buu yihi Ibn Xasm wakadalika Ibn Cabdilbar walxaafid, sunnada uu noo ixalay Sayidina Cumar ma jirto. Hadday sunnada jirto soo muusan sheegeen? Ma dhaheen xadiid aanan gelin haweeney warkeed oo hilmaami karta ama aan inay xifdinka aanan kala garanayn waxba ku dhisi mayno. Awa sunnada maa sii daysid? Maxaa tacyiil ka keenay? Maxaa kitaabu rabbina xadiidka maa taabatid? Samictu rasuulallah. Nisyaan nin xaafidoo hiqa ah ama a'imat alcuduul ama hiqaat arruwaat athiqaat in la yidhahdo ma garanayn inuu xifdiyo in kale lagu cileeyo waa ra'yi aan sax ahayn. Wax qaban Cumar baan qabin walaa ghayruhu. Laakiin madaayiq aljadal walkhusuuma wax badan baa dadka ka yimaada marka la doodahayo, iska ogaada. Wuxuu ihi ninkii la odhan jiray Saalix bin Hadi Almaqbili, wuxuu ihi: alkalaamu aladi yuktabu liljadali walmukhaasama غayru alkalaami aladi yuktabu lilnusxi walirshaad. Hadalka dood loogu talagalay iyo hadalka nin aad isku fiicantihin aad kula talinaysa way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sidaas wey. Aan soo khulaasayna marka ayada kitaabka Rabbigay xadiidka Faatima marka loo fiiriyo saddex qaybood buu noqon karaa.
Walaa raabica lahunna. Saddexdaa qismo maasu kitaabka Rabbigay xukm aan lagu sheegin xadiidka Faatima inuu sheegay, taana waa dhaqan sunnaday ku badan tahay. Kitaabka Rabbigay daahirkiisi xadiidku inuu fasirayo uu mubayin yahay, mufasil ah. Ayib, iyo in daahiru kitaab uu khilaafayo uu mukhasis yahay. Itlaaq iyo cumuumka ku jiray suuratu talaaq xadiidku inuu khasisayo, wa takhsiisu lkitaabi bikhabr alwaaxidina waa masala usuuliya wahiya raajixa. Axad khilaafana ma jiro ilaa rajul maghmuus bibidcatin aw naxwiha. Idan imaa inuu yahay xadiidku waafaqsan daahiru lkitaab, iyo imaa inuu mukhasis yahay, iyo imaa inuu ka hadlay xukm maskuutun canhu fi lkitaab. Saddexda waxaan ka ahayn ma ay jirto. Kitaabka wuxuu tilmaamay buuna xadiidku xoojiyey. Mataacinta la sheegay marka taas macna ma siila. Sayidina Cumar haddii qof lagu eedaynayo hilmaan, asagaa hilmaami jiray, asagaa hilmaamay wa aataytum ixdaahunna qintaaran oo ku khudbeeyey ilay haweeney ay saxday. Asagaa hilmaamay qowlahu tacaala inaka mayitun wa inahum mayitun, ilaa uu seef la istaaga cadi ayaa Nabi Maxamed baa dhintay yidhaahda, isagaa yidhi oo kadibna la xusuusiyey. Asagaa hilmaamay qisadii qabsata asagaa Camaar marka intay biyo waa iyagoo janaabo qaba uu Camaarna galmagalmaystay, asagun uu yidhi anugu galmagal ilaa aan nabiga u tagno. Waagii markuu Camaar xadiidka sheegana jooji buu dhihi jiray xadiidka, wuu hilmaamay. Qisadii qabsatay buu Cumar hilmaamay. Haddii cid hilmaantay soo maaha hee halmaan Cumar adaa lagugu haya xadiidka aad sheegtay aad tiri Nabi Maxamedna maba jiro asagu oo waa lagugu dulmiyo, wadaadaan xifdin baa kugu sii daayay. Amaa kitaabu rabbika ka soo saar xukumka. Gabadha xadiidka warisay oo faqiyada walaasha yaa kugu diiday, saxaaba saaxiibadaa kugu diidan. Qadiyadda inaad fahanteen bay ila tahay, wax badan kuma sii jiro. Soo gebagabeeya. Jumhuurtu waxaa lagu yidhi niman yahow isku soo hagaaga, isku soo hagaaga. Xadiidka Faatima binti Qays ima an tarudduhu jumlatan wa ima an taqbaluuhu jumla. Xadiidka Faatima binti Qays 30 mas'alo oo fiqhu asal u yahay agtooda cinda alfuqaha waljumhuur. Xukun walbo xadiidka Faatima binti Qays lagu sheegay way qaateen jumhuurtu ilaa qadiyadan mooye. Marka hawsha waxay noqotay saan doonaan yeelahayaa aban ijtihaade. Maxay ka qaateen oo kamid a? Waxay qaateen oy ku dhaqmeen haweenayda hadday kula tashato, rag soo doonay kaala tashato, ragga qaarkii ceebtaad ku ogtahay inaad u sheegi karto linusxi. Xadiiskan u daliishadaan oo waxay ku qaydaan alghiibatu waa dikruka akhaaka bimaa yakrahu. Cumuumka xadiidka waxaa lagu khasisaa xadiidu Faatima binti Qays, oo waxaa bannaan inaad durto ood ceebtiisa sheegto nin lagaala tashaday in lala shirkooba ama ay gabadha guursato. Xadiidkan lagu khasisaa, wax kale looma hayaan. Waxay u daliishadaan rag intaan gabadhu ninka ogolaaninayso u jawaabinay reerku aan in aqbalin in la tartami karo. Laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi, xadiidkana ku khasiseen kuna fasireen oo ay dhaheen waxaa ilaa waxaa loo jeedaa marka laa yakhtub hee axadukum calaa khidbati akhiihi cinda alrukuuni waalmayli ilaa axadi arajulayn baa loo jeedaa. Amaa intay islaantu shukaansi uu socdo oo xudxusho socoto, nin walba faylkiisa ha xaraysta iyo arjigiisa, waa la isgarab ordi karaa. Laakiin marka la diidahay gabadh walaalkaado inaad ka daba doonto, waa mar gabadh lagu siiyo, ku ogolaato, reerka lagu geeyo, haye soo diyaargarow lagu yidhaahdo. Inta hore nin walba warkiisa caddaysan, ninka anaa ka fiican, waa faqiir, waa ree hebel, laan gaabina gubeeda, ani maad taqaanaa. Hawshaasi intay socoto hee waa taqaana, waxba isku dhaafi maayo, waad ogtihiine. Rag weliba gabadh isku qabta wax ka xun ma jiro, wayba isdilaanba. Intay hawshaa socoto inay bannaan tahay xadiidkan ay u daliishadeen. Waxay u daliishadeen haweenaydu saalixada qiimaha badan in ragga iyadu ay ag joogi karto markaan cawradeeda arkaynin. Xadiidkan ay u daliishadeen. Jamiica almasaa'il almadkuura fi alxadiid way xujaystaan jumhuurtu ilaa masalata almutallaqa albaa'ina. Taasaa garanaysa inay tahay waraan war badnayn. Xadiidku agtiina hadduu duran yahay maxaad xujaysanaysaan? Ma wada turtay? Rudduhu jumlatan aw khuduuhu jumlatan, udkhuluu fi silmi kaafa wey. Ibnu Qayim baa hawshaa ku adkeeyey, laakiin waxaa bilaabay hadda ka hor tilmaamay Abu Maxamed bin Xasm, aad buu u sharxay. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: walaa yuclamu axadu min alfuqahaa'i ila waqad ixtaja bixadiidi Faatimata binti Qays wa akhada bihi fi bacdi alaxkaam.
Ma jiro nin faqiih oon xadiidkan aan ku dhaqmin. Maalikiyo, xanafiyo, shaaficiyo, xanaabilo, daahiriyo, nin walba waa qaataa xadiidku. Marka fahan khaldanoo laga qaatay kitaabka Rabbiga in lagu riixayo, sidaa ku ogow. Maxaa soo hadhay? Ayaguna way isbaraanbareen qolyaha jumhuurta. Mar waxay yidhaahdeen Faatima binti Qays waxaa looga saaray guriga meel cidlay deganayd, gurigaa cidlaha ah baylaha buu ahaa. Marka in habeenkii loo soo dhaco haweenaan wehla joogin oon deris lahayn, saa darteed baa guriga ka bax la yidhi. Nabigu muxuu ugu cillayn waayey? Doodu sidaa maba ahayn ba nabiga loo keenay. Maxay doodu? Waxaa nabigu wax ku cilaynin baad ku cilaynaysaa. Nafaqa iyo maxaa laisku hayay? Hoy iyo guri baa laisku hayay. Kadibna nabi wuxuu kuma lihid. Ibnu Qalcid wuxuu yidhi in gar hawshaas lala aado meesha waa khata'un fi lusuul wa fi lfiqhi. Nabi Maxamed wuxuu ku cileeyey baa cillo ah, waxa kaloo dhan waa iska ijtihaadaad. Oo runtii Bukhaari hawshu inay isqabayn nin buu dareemay. Sababkan uu odhanaya Curu waxay ka baqday guriga in loogu soo dhaco, kadib bay ka guurtay. Sabab kalea jiro ay dhaheen waxay ahayd islaan carab dheer oo waxay dhibtay xididkeedii iyo dumaashaalkeed baa dhibsaday. Xididkeed dumaasheed baa dhibsado ay la deganaan weyday oo gurigii deriskii bay dhibtay iyo cidla iswaafajee la yidhi. Guri cidla ah yay dhibaysa away dadkay dhibaysay eed sheegaysee, dadkay dhibaysay ee u adkaysan waaye nalalnaladeedii away. Waxish buu ahaa iyo waxshi buu ahaa. Bukhaari bay ku timid riwaayo Ibn Abi Zinaad, adgarna Cabdiraxmaan ibn Zinaad calaa kalaamin fiihi mutaabacadaan buu soo ku keenaa. Tanna waa tan iqtixaam, cabsi darteed iyo cidlanimaa looga saaray guriga iyo maye deriskay dhibtay, labadaa isku lugduuda. Macallinow, alif waxbuu leeyahay iyo wax ma laha, adaa laga hayaa buu caamaygii wadaadka ku xumaynhay. Marka idinku isku soo aada ama gabadha guriga waxaa looga saaray dhaha ee dariskeedii iyo xididkeedii iyo dumaashaalkii baa u adkaysan waaye. Wa hada qatxun fii diiniha. Hadday sidaa tahay, intuu nabigu kala talinaya leeyahay Usaama oo xibbi wabnu xibbi guurso, gabadhii ha Ilaahay ka cabso, ittaqila, muxuu nabigu odhan waay? Waa tuhm fi rasuul min xaysu alma'aal wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Dadka qiimaha badan ee saxaabiya taabiciin bale haddaan looga xishoonin ijtihaadka fii maxalli ay geliyeen, khatar weeye. Haweeney muhaajira oo qiimo badan oo naa quruxsu daatu caqlin wa sharafin, Nebi Maxamedna aadamaha dadku u jeclaa mid kamida uu le uu doorahayo muu dhaho ee haweeney badii'atu lisaan soo nabigu wiilkiisa u siinaya, badii'atu lisaan oo deriskeeda hayn waaye oo xiidkay xiga ka soo dhalabaxday oo balaaya qabta ah, guurso xibbi oo ah Usaama wabnu xibbi, ma suuragal baa? Jamiica alnusuus walwaaqic o dhan baa khilaafsan. Waalghariiqu yatacallaqu bikulli cuudin cinda alcarab. Inagu maxaan inuu daad qaaday xumbo cuska iska ilaaliya. Warkaa war jira maaha. Guriguna cidlo ma ahayn, ma ahayn gabadh afdheerna ma ahayn. Waa meeshuu Qurtubi Saciid Musayib warkaa sheegay afdheeride. Saciid Musayib, Faatima bint Qays lahumaa mawqifun bayna yadi Illahi subxana wa tacaala. Aakharo Faatima bint Qays iyo Saciid waa murmi doonaan, bayna yadi Illahi ku murmi doonaan. Weliba waa isku qoys bay ahaayeenoo Saciid waa reer Bani Maqsuud, garanaysa Saciid Musayib waa reer Bani Maqsuud, buu ku xadgudbay. Waxaas dhan marka waa jarxi aansan lahayn iyo cillo aansan lahayn. Xadiidku meel laga mara ma laha. Asawaab min xaytu daliil, faahfaahintana waa idin siiyey, meesha ugu laabta. Min xaytu daliil waa maxay? Haweeneyda laga dhintay laa nafaqata laha walaa sukna. Haweeney laga dhintay ee ciddo tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen, biilla ma laha, hoyna ma laha. Waraajix min xaytu daliil waan gaari doonaaye, meeshay doontay ku cidda tirsan gabadha laga dhintay. Xadiid ku asaxay baabkaana ma jira sida raajixa ah. Xadiidka sunanka ku yimid Furayca binti Malik waa matcuunun fiihi cinda akthar nuqaad, waa ogtihiin. Idan meeshay waana ajnabiyo, caqdiga waa go'ay, bil wafaad buu ku go'ay, dhaxal bay leedahay, marasho iyo masruuf iyo hoy ma laha. Mar haddii ajnabiga noqoto can zawjihana, caqdiguna uu dhammaaday hee oo xaqul cidda bes uu ku hadhay. Ayib, meeshay doontay ku cidarsan. Su-aasha way soo baatay ila jumhuurta waxay qabaan haweenayda laga dhintay gurigeeda unbay fadhi, ma dhaqaaqi karto, xataa waa in loo kireeyo taakama BBS Mall ma gaari karto, iska daa Xanaan Fashion ma gaari karto. Laa daliila calayhi wain qaala bihi aljumhuur. Gabadha laga dhintay meesha doonay ka bixi, way cumraysan, way xajiyi, way safri, gurigii iska daagiro ugu timid Gaaris bay tegi, guri hooyeed bay ku tirsan, Budhakaarey bay tegi.
Waad fahanteen bay ila tahay. Hada huwa araajix. Maxaa soo hadhay? Almutallaqa albaa'ina, gabadha saddexda loo dhammeeyey ee dalqadda u dambaysay lagu furay een wax ugu dhiman ninkeeda uusan jirin, ayaduna ma laha hoy iyo gurina ma laha, nafaqiyo masruuf iyo ma laha iyo marasho. Ayadna meeshay doontay ku cidditirsan, meeshay doontay ku cidditirsan. Waa ajnabiyo. Waa kii soo tiray shalay gabadhii Faatimata Qays. Facalaa ma taxbisuunahuma, soo ma ahayn taxbisuunaha? Facalaa ma taxbisuunaha, maxaad meesha u xanibaysaan haweenaan biil kugu lahayn, ooda masruufaynin, ooda guri kale ka bixinaynin, halkaa fadhi? Shareecadu ma ogola, Nabi Maxamed nooma dhihin bay jiri. Riwaayadii Cabdirasaaqna maxay ahayd? Fakayfa tuxbasu imra'atun bigayri nafaqa. Waa doodii Faatimata Qays. Haweeney aan la biilaynin guri dhex fadhi waaba dulmi bay jiri. Xageed u wadaan? Xagee ka timid hawsha iyada? Almutawafa canha zawjuha iyo almutallaqa albaa'ina kiltaahuma tactadu xaytu shaa'at, meeshay doontay ku cidirsan. Waa ajnabiyo, xijaabkeedii iyo asturaadii alla kacabsi ha wadato, laakiin guri lagu furay inay fadhido oysan dhaqaaqin laa daliila calayh. Salafkuna waa isku khilaafeen. Ra'yiga haddaan idiin sheegay indhaha taagaysaan, jamaaca min asaxaabaa qaba, Ibn Cabaas baa qaba, Jaabir baa qaba, taabiciin ba waxaa laga soo guriya Caliy, waxaa laga soo guriyay Ibn Mascuud. Aad bay u badan yihiin saxaabada laga soo guriyay, taabiciintuna waa carrakawa. Hawsha marka sidaa u ogaada. Qadiyadda marka waa inta khulaasadeedu, cilooyinka lagu sheegay iyo waxaasoo dhanna waxaa idinku xaalay hee Ibnu Qayim kutubtiisa akhriya, wuu jamciyey, isagaana ugu fiican man takallama fi lxadiidi wadaafaca canhu maca jamcihi lixujaji alfariiqayn. Fiqiyaadka ku jira oo u qiimo badan waxaa ka mid a ninaan gabadha kufkeed ahayn hadday raalli ku noqoto inuu guursan karo. Faatima bint Qays waa qurashiya, daatu nasabin wa xaal wa caqlin wa Jamaal. Cindana ashaaficiya kafaa'adu waxay ku xidhan tahay laba arrimood: addiinu walxaal. Xaal aldiinu walxaalkuna nasab buu noqdaa, wuxuu noqdaa sidoo kale noloshaada adduunyada dabaqadaad ku jirto. Cinda almaaliki addiin faqad weeye, cindana addiinu walnasab aw alxaal baan dhahnaa. Waa ogtihiin xadiidku wuxuu xujo ku yahay in alkafaatu inay tahay fi ddiini faqad, oo qurashnimo iyo ayada waa qurashiya. Usaamana waa mawlan min almawaali, Nabi Maxamed baa aabihii xoreeyey. Waad ogtihiin nin carab oo asal ha noqdo, laakiin aabihii waa kii asagoo yar la dafay. Waagi dambena asagoo nin weyn oo nabiga la jooga Zayd tolkiiba aabihii waalidkii baa yimid. Waxay dhaheen: Nabi Maxamed, wiilka annaga noo celi, hadda kahor baa carab naga dhacday asagoo yar, waa la isdhici jiray, saasoo lagu addoonsaday, waa inay hebel hebel. Wuxuu nabigu: waa diyaar, waa kaas Zayd bin Xaaritha, hadduu idin raacana kaxaysta, weliba nooligi waa iga diyaar. Hadduu dhaho waxaan la joogay Nabi Maxamed oo i doortana, ma taaban kartaa. Tolkii baa u yimid Zayd, aabbihii, awowgeed, madeertii oo timid. Waxaa layna keen hadda ceeb weeye, Nabi Maxamed kuma dhalin, muhaajiriinna haddee shuqul kuma lidina keen. Wuxuu yihi: abadan, halkaas waad igu ogteen, aan iska warqabno, qaraabaan nahay, laakiin meesha igu ogaada. Marka waa mawla Zayd Usaama, gabadhuna waa qurashiya. Waxaa ku jira haweeney iyadoo laga maqan yahay in lasoo furi karo, iyadoo laga maqan yahay in furitaan loo soo diri karo. Waxaa ku jira in WhatsAppka wax lagu furi karaa ku jira. Maxaa yeelay saxaabigu muxuu soo qoray? Waraaq buu kusoo joogjoogsaday. Inagu idan waraaqda iyo WhatsAppka soo isku mid maaha qoraalka. Haddaan meesha laga baqayn in tasyiif iyo uu ka dhaco corruption ka dhacan laga baqayn. Kitaabadan wax lagu furi karo Ibn Xasan baa diiday. Wuxuu yihi: dalaaq ma dhacayo ilaa binutqi, ilaa binutqi. Waraaq baad qortay, WhatsApp baad qortay, dhambaal baad waxaa soo dirtay, fax, Telegram baad soo qortay, waxaas ma soconayaan. Maxaa yeelay caqdiga wuxuu yihi nikaax iyo talaaq lafdi baa la rabaa, ka fool ka fool ah. Xataa talaaqu ghaa'ib ma asaxaayo. Halkaasuu la maray, alaab buu ka sii daayey. Waa meelihii wadaadii hore ka qiilbaaran jireen way markay qaalinta qaataan. Howlo badan baa xadiidka ku jira. Waxaa ku jira gabadha ajnabiyadda ah hadalkeedu inuusan cawra ahayn. Ida Faatimata Qays yay la doodaysaa dumaashiyaalkeed, yay su-aal weydiisanaysaa nabiga, yaa la doodaya? Rag. Kalaamu alajnabiya inuusan marka cawro ahayn baa meesha ku jirta fi masalada istiftaa. Ayib, masaa'il badan baa yaa masalada ku jira. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay gabadhu inay u bixi karto danaheeda iyadoo muctadaa, meesha doon ay qaban karto. Waxaa kaloo ku jira gabdhaha fiican ee waaweyn in laga baqayn, fitna looga baqayn, in la booqan karo, jilibka lagu badin karo, loo tegi karo. Mushariik soomana soo marin inay haweeney Asxaabu Rasuulillaah iyo almuhaajiruun ay booqan jireen oo kadibna wax tari jirtay, aadna uga warqabi jirtay. Waxaa ku jira gabadha ciddo tirsanaysee baa'inada aw almutawafa canha zawjuha in loo sarbeebi karo shukaansi. Markay ciddadu kaa dhammaato, hee, aan iska warqabno, waa kii nabigu ku yidhi Faatima binta Qays baa ku jira. Waxaa ku jira jawaazu alkhidbati cala alkhidbati maa lam tarkan almar'atu ila axadi alkhutabaa aw alkhutaab, cafwan, khutaba waa jamcu khatiiba, khutaab. Rag in maxaa la tartami karo gabadhu intaysan nin ogolaanin, tartanku uu furan yahay baa ku jira. Waxaa ku jira ninka lagala tashaday almustashaaru mu'taman weeye, ceebihiisa in loo sheegi karo, linusxi loo sheegi karo, siduu nabigu uu sameeyey. Ayib, waxaa ku jira adoo wax badan baa iska leh oo dhaqan in lagu dhihi hebel waa waxba ma hayo, mucsir weeye. Mucaawiya waa nin dhaqan, dhar buu qabaa, waa tukadaa, waa sooma, waa salaada, raashin buu cunaa, waa nool yahay. Nabi wuxuu yidhi laa maala lahu, dharku qabo waa maal, guriguu ku nool yahay waa maal, laakiin maxaa loo jeedaa? Maalkii reer lagu dhaqi lahaa, haalibkaas waa loo jeedaa, haalibkaas waa loo jeedaa. Waxaa kaloo ku jira ninka wuxuu ku badan yahay ku badan in lagaaga dhigi karo sidaasaa tahayba la odhan karo. Maxaa lagu yidhi saxaabigii? Daraabun linnisaa laa yadacu alcasa can caatiqi. Nin had iyo goor ul wata maba jiraba. Waxaa laga wadaa waa caado ku badan wey, inuu wax qawdhabiyo ayaa ku badan, shay kugu badnaa hee sifa laazima lagaaga dhigi karaa litawsiifi iyo wanusxi lagaaga dhigi kara, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlufadliga la tashatay ama ahlu caqliga ama garaadka leh talada in la qaato, sidii gabadhaani ay u qaadatay taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay u mahadisay.